Waa Tilmaan TV kusoo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Wararka naga soo gaaraya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in maanta munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aas-aaska Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, oo la odhan jiray markii horta Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, uu ka dhacay hoolka shirarka Kaali ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa shirkaasi kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka iyo xisbiga EPRDF. Waxaa shirka furay Mudane Axmed Shide Maxamed oo ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaa kaloo isna shirka ka hadlay guddoomiyaha ku-xigeenka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida, ahna madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax. Mas-uuliyiin ka socday ururka EPRDF oo ka mid yahay madaxa ururada siyaasadda iyo ururada bulshada ee EPRDF, Mudane Fakadu, mas-uuliyiinta ururka ONLF oo uu ka mid yahay guddoomiyaha ururka ONLF, Mudane Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, mas-uuliyiin ka socday ururka ururada ODP, ADP iyo ururka TPLF, hogaaminta heerarkooda kala duwan ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, marti sharaf, kooxaha fanka iyo suugaanta deegaanka, halkaasi oo si qiimo leh loogu xusay 21-ka sane ee kasoo wareegtay asaaska Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, haddana loo bixiyey Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war naga soo gaaray dowlad deegaanka. La soco Tilmaan TV, ku xidhnow Tilmaan TV. Halkan waa Tilmaan TV aan kasoo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Warkii ugu dambeeyey naga soo gaaray qaraxii galabta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in dhimashadu ay hadda gaadhay lix ruux, laba guddoomiye degmo iyo laba agaasime. Waxaa kaloo iyadana dhaawaca lix ruux. Wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu sheegay inuu hadda ku booqday guddoomiyaha magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, oo ku jira isbitaalka weyne Digfer, oo halkaas ay dhakhaatiirtu ku daweynayaan. Wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu sheegay in dalka Soomaaliya ay kula jiraan weerar iyo dagaal ay kula jiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kooxdan oo qaraxyo joogta ah ka fulisa dalka. Waxaad la socotiin in 2 maalmood ka hor ay qarax ka fuliyeen hotel u dhow airportka Aadan Cadde International, halkaasoo ku dhinteen 27 ruux, 35 ruuxna ay ku dhaawacmeen. 2 wiig ka horna waxay qarax ka geysteen Kismaayo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay geysatay haweeney isku soo xidhay suunka laisku qarxiyo. Waxaa aada loola yaaban yahay security-ga sida ay ku dhaaftay, maadaama lagu baaro ruuxa gelaya halkaasi, xaruntan ay tahay mid cusub oo la dhisay waqti dhoweyd 2015, oo halkaasi dadka maraya ama gelaya xaruntaasi la baaro oo dharka laga siibo, kabaha iyo suunka laga siibo. Sida ay ku dhaaftay ayaa la isweydiinayaa. Wasiirka warfaafinta ayaa wuxuu sheegay in baaritaan hufan la samayn doono, maadaama uu qaraxan u galay gudaha dowladda. Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya iyo qaraxii ka dhacay maanta xarunta dowladda hoose. Dhammaan dadka ku dhintay oo lagu qiyaasay lix ruux, dadka dhaawaca oo lix ruuxa, waxaan dhammaan inta dhaawaca aan annagoo ah Tilmaan TV aan Ilaahay uga baryaynaa in bogahooda Ilahay u dhayo, caafimaad deg degana siiyo. Dalka Soomaaliya waxaa ku socda weerar aan kala joogto lahayn, waxaana u muuqataa dowladda Soomaaliya inay ku fashilantay inay sugto ammaanka magaalada Muqdisho. Intaa waxaan kusoo gabaynaa wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya.